Assalaamu calaykum, kulan wacan saaxiibayaal. Halkani waa Rays TV, kuna soo dhawaada barnaamijkan Isdifaac. Caawa waxaa jira kulamo ka tirsan koobka ciyaaraha adduunka. Kulamada caawa laga ciyaari doono Group E iyo Group F ayaa isha lagu heli doona, maadaama ay xamaasad gooni ah wataan. Kulamada caawa iyo xilliga la daawo doono: Group E ciyaarihiis caawa waxay soo dhici doonaan 4 saac oo habeennimo xilliga Geeska Afrika, waxayna isku wajihi doonaan sidaan: Spain ayaa wajihi doona xulka qaranka Japan, halka Germany ay la ciyaari doonto Costa Rica. Iyo Group F ciyaarihiis caawa waxay soo dhici doonaan 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika, waxayna isku wajihi doonaan sidaan: Belgiumka ayaa wajihi doona Croatia, halka Canada ay la ciyaari doonto Morocco. Markaan aan isla eegno kala sareynta xagga dhibcaha ee guruubyada. Group E waxaa hogaaminaya Spain, waxayna leedahay afar dhibcood. Japan waxay leedahay saddex dhibcood. Costa Rica waxay leedahay saddex dhibcood, halka Germany ay leedahay hal dhibic. Group F, Croatia ay hogaaminayso, waxayna leedahay afar dhibcood. Morocco waxay leedahay afar dhibcood. Belgiumka waxay leedahay saddex dhibcood, halka Canada aysan lahayn wax dhibic ah. Markaan aan isla eegno natiijooyinka shantii kulan u dambeysay oo xul walba ciyaaray. Spain shantii kulan u dambeysay saddex ka mid ah way badiyeen, hal ka mid ah barbaro ayay galeen, halka kasoo harna ay guuldaro la kulmeen. Japan shantii kulan u dambeysay laba ka mid ah way badiyeen, laba ka mid ah guuldaro ay la kulmeen, halka kasoo harna ay barbar ay galeen. Germany shantii kulan u dambeysay hal ka mid ayay guul gaareen, laba ka mid ah bareejo ayay galeen, labada soo hartana guuldaro ayay la kulmeen. Costa Rica shantii kulan u dambeysay saddex ka mid way badiyeen, hal ka mid ah barbaro ayay galeen, halka kasoo harana ay guuldaro la kulmeen. Belgiumka shantii kulan u dambeysay laba ka mid ah badiyeen, halka saddexda soo hartana ay guuldaro la kulmeen. Croatia shantii kulan u dambeysay afar ka mid way badiyeen, halka kan soo harana ay barbaro ay galeen. Morocco shantii kulan u dambeysay saddex ka mid way badiyeen, halka labada soo hartana barbaro ay galeen. Canada shantii kulan u dambeysay afar ka mid ah afka ayaa ciida loo daray, waa laga badiyey, halka kan soo harana barbaro ay galeen. Waxaa ilaa hadda la xaqiijiyey in sideed dal ay u gudbeen wareegga 16-ka, halka sideed kalena ay iskaga hareen gebi ahaanba tartanka. Sideed dal ayaa caawa ciyaari doonto, waxaana la filayaa in afar ka mid ay u gudbaan wareegga 16-ka, halka afarta soo hartana ay gebi ahaan macsalaameyn doonaan koobka ciyaaraha adduunka. Waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Isdifaac. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Abshir Xuseen Maxamed Abshabaari ah. Tan iyo barnaamijkan barnaamijkiisa intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.